Ramadaan Kariim. Waa mar kaliya fiidiyo cusub oo aan iskula eegi doono biri oo Khamiis ah gameka maxaa ka cusub gameka eFootball, maxaana la qaadi doonaa. Dhammaan waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeenan. Fadlan please hanaga tegin oo muuqaalkan dhammayso. Waxaan kaa codsanayaa inaad channelkan nagu soo biidho, subscribe noo taabato, like noo saadho, gambaleelkana aad furato. Intaa haddaad samaysana aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Muuqaalkan haddaa gudaha golno, maxaa la qaadi doonaa beri oo Khamiis ah? Gameka maxaa laga qaadi doonaa? Intaana u gudbin waxaa la keeni doono oo aan isla eegno horta waxaa la qaadayo. Waxaa la qaadi doonaa ninkii Pele ahaa ayaa la qaadi doonaa. Sidoo kale waxaa la qaadi doonaa Player of the Weekend oo ujeedaan 17 hour ka harsan yahay, iyo packgan ugu dambeeya aa ujeedaan ayaa la qaadi doonaa. Packyadan la qaadi doono maxaa lagu soo bedeli doonaa? Beri oo Khamiisa waxaa laga yaabaa in Konami u dabaaldegto 1 billion oo download ayay u dabaaldegi doontaa. Waxaana lasa siin doonaa freeyo badan, epicyo badan oo free lagu siinayo, iyo sidoo kale coinsyo badan oo lagu siin doono ayaa jiri doona. Coinsyada iyo epicyada waxaa kamid a packgana ujeedaan ayaa lasa siin doonaa, oo waxaa lagugu siin doonaa toddoba kis oo free ah ayaa lagu siin doonaa oo aad ku tuuran doontaa. Waxaana ku jira packgan saa ujeedaan ninkii Ronaldinho ahaa iyo Marcelo. Packganna waxaa la saadaalin doonaa 80% qiyaas ahaan waa la saadaalinayaa beriyo Khamiis in la keeno. Konamina waxayna leedahay beriyo Khamiisa si free waxaa lagugu siin doonaa ninkii Patrick Vieira ahaa, DMF-ka ugu fiican ee football ayaa laga yaabaa in free lagugu siiyo markaasaa usoo gashay gameka. Sidoo kale ninkii Neymar ahaana beriyo Khamiisa saa ogtihiinba xidigta waa qaadan doontaan, waana ninkii freega laisku siinayay ugu fiicnaa ee football intii freeyada la bixinayay, yuusan ku dhaafin maqadeeyow. Sidoo kale haddaan ka gudubno u gudubno Player of the Week, maxaa la keeni doonaa? Player of the Week waxaa la keenayaa raggaana ujeedaan oo usbuuc hadda lasoo dhaafay wacdareeyey, uu ugu horeeyo ninkii Vinicius Junior ahaa iyo ninkii Modric ahaa iyo dadkan kale ujeedaan, playerintan kale ujeedaan ayaa la keeni doonaa beriyo Khamiis. Sidoo kale epic maxaa la keeni doonaa? Epic waxaa la saadaalinayaa packgan ujeedaan oo laba nin oo player ay yihiin epic, laba nin oo playerna ay yihiin showtime. Packgan ayaa 90% la saadaalinaya in beriyo Khamiisa gameka la keeno, epic ahaan loo keeno oo la tuuran doono. Sidoo kale waxaa la keenayaa pack lagu magacaabo oo packgan jinijiniga ah ayaa la keeni doonaa, oo uu ku jiro ninkii Inzaghi ahaa iyo rag badan oo badan. Sida hore loo keenay packyadan noocaana hore ayaa loo keenay, saa ogtihiin, uu ku jiro ninkii Hojlund ahaa iyo ninkii Inzaghi ahaa. Packgan aa ujeedaan hore ayaa loo keenay. Waxaana laga yaabaa packgan noocan oo kale ah in dib loo soo celiyo oo rag badan ay ku wada jiraan packgan jinijiniga ah. Muuqaalkeenan intaas ayuu ku egyahay. Fadlan please waxaan kaa codsanayaa haddaan intaan nala soo gaadhay inaad channelka subscribe inoo dhahdo, like inoo saadho, saaxiibkana aad u share gareyso, gambaleelkana aad furato oo saa muuqaal usoo dhigno suu kugu soo dhaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa iyo nabaadiino.